Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Maanta waa maalinimo Talaado ah. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda dalka Iiraan. Iiraan waxay sheegtay kooxda la yidhaahdo Daacish inay u shaqeeyaan oo ay iska leeyihiin Maraykan iyo Israa'iil. Kooxda Daacish la leeyahay waa koox dadka meeshay rabaan ay geeyaan oo ay ka howlgalaan ay leeyihiin. Markii dagaalkii 12-ka maalmood socday Iiraan waxba looga qaadi waayey, ayaa hadda waxay soo abaabuleynay leedahay Iiraan Maraykanka iyo Israa'iil koox Daacish ah inay gudaha Iiraan soo geliyeen, kuwaasoo fadqalalo iyo dhibaato halkaa ka wada, gacantaana ku dhignay leeyihin. Wax la yaab la waaye. Daacishaa mar duqeynaa uu leeyahay Maraykanka, mar halkaasay ka dhacday. Hadda Iiraan waxay leedahay waxaas wax ka jira male, adduunkaa been loo sheegale, waxaan waxa iyagu samaysteen waa ay leeyihin. Daacish, Daacish iyo waxaan iyo haddaa aragtaan iyagaa iskale, iyagaa noo soo diraat, gacantaa ku haynaa. Adiga beelsaar waa kaas. Ilaa hadda jawaab lagama hayo Israa'iil iyo Maraykan oo arrinkaa isaga jawaabayaanna waa laleeyahy. Nimanka Iiraaniyiinta waxay leeyihiin arrinkaas adduunow ogaada, Daacish iyo qaababac iyo waxaan nimankaana iskale. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey, wakaaladda wararka ee Turkiga Anadolu waxay leedahay Tahraan ayaa sheegtay Maraykanka iyo Israa'iil inay u soo direen dagaalyahano ka tirsan Daacish gudaha dalka Iiraan. Haddaba warbixinta waa sii socotay. Waxaa leeyahay abaanduulaha guud ee ciidanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabdiraxiim Muusawi, ayaa sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay kooxo ka tirsan Daacish usoo direen argagixisaha gudaha Iiraan si ay halkaa uga fuliyaan weeraro lagu bartilmaameedsanayo dadka muwaadiniinta ah ee reer Iiraan. Haddaba warbixintan ayaa waxaa faafiyey warbaahinta maanta oo Talaado ah. Ilaa haddana ma jiro wax war oo kasoo baxa dhanka Maraykanka iyo Israa'iil. Warbixintan waxaa lagu daabacay wakaaladda wararka ee layidhaahdo Tasniim ee Iiraan laga leeyay. Wuxuu taagan yahay ninkan abaaduulaha ciidamada Iiraan ah, Daacish, Daacish waa khuraafaad, war wax ka jira ma jiraan. Nimanka imtixaanka ah oo adduunka Daacish ku waalay waa nimankaanu leeyay Maraykan iyo Israa'iil ayagaa iskale, nimankaa ayagay u shaqeeyaan, annagana way noo soo direen. Waxay rabaan inay qaraxyo iyo dhibaato iyo gudaha dalka ka sameeyaan, waana qabanay. Marka arrinkaasaa jiruu leeyahay, adduunyadu waxa loo sheegaa wax ka jira ma jiraan. Daacishaan weerarnay, halkaasaan ka dhacnay, kan wax jira male, ben waayu yidhi. Waxaas waxaan dhaa Daacishta socotaba waa iyagoo dha iyagaa sameeyaba waxaan. Ninka Cabdiraxiim Muusawi ayaa la yidhahdaa, nin caadiya ma ah. Haddaba qodobkaa halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada labaad ee soo korortay waxay tahay Iiraaniyiinta waxay yidhahdeen annaga horta marnaba ma aaminayno ninkan Trump la leeyahay, ma aaminaynaba annaga, beentiisa iyo runtiisa maba kala saarna. Mar wuxuu leeyahay dagaalaan qaadaya, mar wuxuu leeyahay arrimaha diblomaasiyaddan aadaya. Annagu waxaasoo dhan shaqo kuma liinane, heegankeenaa ku jirnaa, maalinkuu jugsiiyo annagana nagtaa ka saaraynaa nimankii Israa'iiliyiinta ah, waa isgaadaynaa idhaahdeen. Hadda marka maxaa soo baxay? Shalay waxaan sii daynay war uu leeyahay arrimaha diblomaasiyaddan aadaynaa, xaaladda way deganta. Maanta maxaa la leeyahay? Muwaadiniinta Maraykanka, Australia iyo dalal kale, ilaa shan dowladood, deg deg ha uga carareen Iiraan, ka baxa meeshaan, halkan ha laga baxo, intee loo socdaa, waxbaa dhici doona. Waxaa kasii horreeyay safiirka Maraykanka u jooga Israa'iil, isaguna muxuu leeyahay? Wax soo socda ma jiraan meeshaa, Maraykan ma weerari doono arrintaas. Iiraan waxay leedahay annaga maa noo sheegaysa waxaas, haddaa rabtaanna soo weerareen dheen, annaga waxba warkiina ha gedgedinina, warka waxba mar waa weeraren, annagu diyaaraanay dheen, markas annagu diyaaraanay. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray iyaduna. America iyo Australia waxay u sheegeen dadka iyaga.
Markaa dadkooda ee jooga Iiraan inay isaga baxaan halkaas. Waxaa sidoo kale kusoo biiray saddex dowladood oo kale oo iyaguna dadkooda ugu baaqay inay Iiraan isaga baxaan oo ay ka cararaan. Ma ujeedaa? Ka baxaa le halkaa, waxa maaragtay waxbaa soo socda ee ka taga Iiraan. Laakiin mar walba iyagu waxay leeyihiin annagu ninkaa maba aaminayno, waa ku weeraraye, ma ku weeraraye, asay u taallay dheh, annagu mar walba jahisaan nahay, diyaar waaye. Sheeko kaloo yaablaa marka gudaha Iiraan ka jirta, waxaa la yidhi internetka Iiraan waa la jaray. Horena waxaan idinkugu sheegay laba mudaaharaad inay socdeen, mudaaharaad dowladda lagu taageerayo iyo mid dowladda looga soo horjeedo. Midka dowladda looga soo horjeedo waxaa taageeraya marka Maraykanka, Israa'iil maba qarsaninba, wuxuuda way taageersan yihiin, iyagaa hawshaa wata. Internetkii markii la jaray, internetkaa laiskula xiriiraa, WhatsApp groupkii, wixii dadkii meel loo kala aadaa la waayey. Marka internetan keenee dheheen oo majaan, free, free ah, free internet oo lacag la-aan ah, satellite-ka ninka waxaa iskale shirkadda uu iska leeyahay ninka taajirka ee Elon Musk la leeyahay Maraykanka ayaa free ku sii u dhahay. Free yaa laga xigaa marka? Free wax hawada ku jiro free ah, adiga yaa kaa xiga? Kuwii dowladda taageersanaa iyo kuwii kale kulli waa layskula daartay, waddanka dhanaaba ku daartay internet free, yaa diidaya? Marka meel wixii oo dhanaa isku qasbay. Marka aan idin tuso marka wararkii ugu dambeeyey, iyaduna jariirada Sharqul Awsad waxay leedahay Iiraaniyiinta hadda waxay isticmaalayaan internetka shirkadda la yidhaahdo Starlink, si markaa iyadoo dhanka kale internetkii dowladda uu go-an yahay. Iiraaniyiinta waxay isticmaalayaan shirkadaas, Iiraan dhanaa isticmaalos, adiga waa ka meel u dhig. Nimanka Iiraaniyiinta caadi maaha. Nimankaa waxay ugu talagaleen nimankana kulaha hadday jarteen internetkooda, internetkan freega bilaashka isticmaala. Kii bilaashkaa dadka dhan iskula daarteen. Marka yaa kaa xiga adiga? Hawadaada internet free ku jiro waa qabsanaysaa, kaaga waaba kaydsanaysaa, kaaga suusan kaaga dhammaan waaba haysanaysaa, kana aad ku da-aysaa mogtahay. Saasaa markaa hawsha u socotaa. Qodobkaa isaguna halkaasaa kaga gudbay. Barnaamijkaygii waa naga intaa, asxaabay. Waxaa naga xasuusa maanta waxay ahayd Talaado, maalinkii aan soo gudbin jirnay Talaadada iyo Jimcaha qisooyin ayaan soo gudbinaa channelkeena kale ee Qisooyinka Nadaara 2. Haddaba qisooyin, qisada meesha ku jirta maanta aan soo gelinay waa qiso aada cajiib u ah. Dadka qisada jecel ayaa iyaguna halkaa ku feysteen doona. Like gareeya oo share gareeya barnaamijka, asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.